Wareeraha nafaqadii maxaa ku dhacay? Soo ku oday Sawaaxili kusoo waashay maaha. Wakaaladii biyaha iyo tii maxaan dhadayay maxay Berbere iyo baa inoo socon waayey. Deedna imika Sawaaxili baynu iyaynu iska daba laalaadinaa miya? Ilaan markaad calaacal iyo waxaan ku ihi cabasho ku nool tahay waa iska caynkan. Nafaqoy walaal, dalka Sawaaxili ma xukumay, adeerkiin baa xukuma. Sanaag miyaanay ka mid ahayn Somaliland? Dee adeerkiin Afcaanyo weydiiya. Sawaaxili baa la weydiinayaa taas ya mise been ma sheegto? Lama weydiinayo walaalo. Dalka waxaa ka taliya adeerkiin Cabdiraxmaan Afcaanyo, isaga weydiiya walaalo inay Sanaag dalka ka mid tahay iyo inay Yoocadu Somaliland ka mid tahay, isaga weydiiya walaal, iyo inay xuduuddu oog tahay, isaga weydiiya. Ninka Sawaaxili baa leedhaa, shirkaddanna isagaa asaasay dabdamiska, waa nin dalkiisa u shaqeeyey, waa muwaadin wax soo saar leh. Aduu ma cabasho unbaad garanaysaa iyo in meel la fadhiyay wax la cuno intaa unbaad garanaysaa miya? Xilligii la cabanayay walaal waa lasoo dhaafay. Iminka adaa lagaa cabanaya, wax laguu dhiibay iyo nafaqo. Marka adeerkaa weydiide, isagaa jiciirta iskaga biinayay kayntan, isagaa gubay kayntan, Cabdiraxmaan baa gubay walaalo. Xilligii aad filimada yaryar ee raqiiska WhatsAppada kusoo dhoobdhoobi jirteen waa lasoo dhaafay, because cadaamadda waa idinku dhimatay iminka walaalo. Idinka ayaa dalka xukuma, mas-uuliyaddana haya. Markaa Sanaag inay Somaliland tahay iyo inay Puntland tahay dee weydiiya Cabdiraxmaan. Mise waa xilli baa weydiinaysaa? Sawaaxili Hargeysu joogay, meesha weydiin baktiyey, intaasoo safaru soo galay. Nafaqoy, haddaad doonaysaan inaad cabataan oo cabasho uun ku jirtaan eedha walaalayaal, dee maxaan dhaday, maxaa ka doonteen kursiga? Yaa hadday cabashada idinku badisay iyo calaacalka iyo cabaadka iyo oohinta, maxaa ka doonteen kursiga si aa u cabataan? Ilaan iminka meeshiina annaga hayno waananu cabanaynaa, cidina idinka yeeli mayse. Mareeyayaashii miya inoo socon waaye? Kii biyaha qadhaadh, kii biyaha dhanaan, kii maxkamadda halkaas ana igu fiicnayd halkaa, wixii oo dhan way socon waaye. Mase waa xilba iminka sheekada kusoo ururtay iyo ninkaa dhowrka gaadhi ee dabdamiska ag fadhiya yaa Sanaag miyaanay Somaliland hayn? Dee weydii adeerka isaga meelahaas wuxuu isku dhaafinayay filimka, jiciirtuu isku dhaafinayay meeshana isagaa gubay, adeerkaabaa gubay. Weydii dee Sanaag inay Somaliland tahay in kale. Sawaaxili maaha ninka la weydiinaya, kuu toosiyey. Waa ninka dalka ka taliya weeye, waa Cabdiraxmaan Ciro weeye, waa ninkii dhowr iyo lixdanka lagu doortay weeye, boqolkiiba dhowr iyo lixdanka, waa ninkii isbeddelka iyo diblomaasiyadda hayay weeye walaal. Ma garatay? Ma aha Sawaaxili iyo nin iska wata dabdamiskiisa walaal. Khaldamin markaa, khaldamin nafaqoy walaal, yani jihada.